Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goolatoodana sharafta leh, kulan fayla, duhur fayla. Aka dhawaada warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Warka duhurnimadana meesheesin la diyaaraalan doorkana gulidaasaan way baa kumid aha walhayaalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ku kulmahaya Asmara. Walhayka Masar Cabdifitaax Alsiisi iyo geedka ka wajahan baledka Asmara ee dalka Eritrea kureed martaqaad isku helay dhigsha Eritrea. Siduusa shaaciya afyaheenka olhayka dalka Masar, booqashada Alsiisi oo dhigshay Eritrea kuladoba hadoona xiriirka lamada dal ee dhiniyada shal duwan, gaar ahaan xaalado gobolka iyo dadaalada la kala roojiyo xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jewsina shalay deri beledka Asmara wayba la filay Muuse Asmara ka dhiga shirsad geesood ee ayaa weelada doonaan madaxda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya oo lagu suubi doona isbahaysi iskaaladoo sadiida dalka dhexeeya doona. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaday go-aankii Kenya Airways iyo kuroojidii duulimaadyada beledka Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulistii hawada Soomaaliya Cabdikariin Cabdi Xaydar oo wareysi gaaray Arlaadi Media iyo sheegay in go-aankii deertii Kenya Airways uusan saameyn ka weelada doona duulimaadyada caalamiga, islamarkaasina uusan dan eta shacabka Soomaaliyeed.
Kenya Airways weliba ay sheegtay inay roojidi duulimaadyadii Soomaaliya. May sabab isinka sheegdadeen?
Kenya Airways ayadaa iska leh dooqa ay maarata waxna ku dalbato, waxna ay maarata ku joojiso. Shalay ayadaa soo dalbatay, maantana ayadaa maarata ay decision soo gaartay. Marka decisionka ay ku gaareenna waa wax ay ka qaas u ah. Annaka inaan ogaanahay muhiim noomaha waxay u gaareen, laakiin maarata ay sheegay meeshooda Soomaaliya xaqay u leeyihiin in ogeysiyaan. Hadda kahorba waa ay bilaabeen, waa joojiyeen, haddana waa soo bilaabeen, haddana hadda waraaqdan ay soo direen, sidaas waay.
Eelwareedyo Arlaadi Media in sheegan in Kenya Airways iyo suuq xumo iyo tartan ganacsi iyo hawajahay. May ku jar arrintaas?
Adduunyada saa ogtahay, business waa challenge. Kaliya ma ahan Soomaaliya, worldwide waaye. Hadaa hadda Google garayso, abaarto diyaarado, destination abaarto, I hope inaad taqaano Money Supermarket baalka website la yiraahdo. Haddaa geliso destinationka u socoto, waxaa arkaysaa 50 diyaaradood oo diyaarad walba qiimo gooniya ku siinayso. Literally waxaa laga yaabaa hal mid oo kamid ah inay 50% ay qiimaha ay tahay midda kale qiimaheeda. Marka challenge inuu suuqa jiro waa wax maaha, wax xunna maaha, wax caqabadana maaha. Waxay la tahay shacabkeena u fiican tahay Soomaaliyeed, waa ku faraxsannahay. Markaan kuleeyahay saas, waxaa jiri jirtay mar Soomaaliya soo martay la dhihi jiro Arbacada soo socota diyaarada Baledogle imaanaysa la dhihi jiray ee soo raac jiri jirtay. Haddii maanta diyaarado isku challenge garaynaya maaragtay suuqii Soomaaliya oo maanta jirto oo qiimaha isku maarata compare garaynayahi, waa guul weyn oo dalka Soomaaliya iyo aviationka Soomaaliya ay gaareen.
Go'aanka Kenya Airways ma inku dhikin diyaarado caalamiga ee Soomaaliya saamayo doone?
Diyaarad walbaaba iyo waddan walbaaba iyo shirkad walbaaba ayadaa u madax bannaan tahay waxa ay maaragtay ay gadayso tigidhadeeda iyo waxa ay ku haystaa. Waxay la tahay diyaaradii ugu horreysay oo international oo noo timaada Turkish Airlines ay ahayd, until maantana operational ay tahay. Wax problemana kuma haysto. Waxaana aaminsanahay ayakii Ethiopia Airline ba lacagtay ka sameeyeen Soomaaliya inaysan wadamada Africa oo dhan aysan ka sameynin. Marka waxay la tahay shacabka Soomaaliya haddii oo ayaka meesha u raqiisan ay aadayaan oo Kenya Airways passenger weysay, then of course haddaada comparable ku ahayn ama aada ku ahayn maaragtay maarata suuqa aada compare garay karin ama aada maarata la tartami karin, then xoogaa way ku effect garaynaysaa. Kulleyba ganacsadii Soomaalida, diyaaradii Soomaalidana waxaan u malaynayaa inay xoogaa ay maarata ay ka raqiisanaadeen, saasna ay passengerkeedii ugu yaraaday. Marka insha Allah waa maaragtay shacabka waa u roontaa, laakiin xoogaa businesska diyaaradaha kale xoogaa way dhibaysaa, waa dareemi karaa, laakiin intaas hadda waxba lagama qaban karo.
Wasiirkii marida ee warteelada Koonfur Galbeed oo fariin adag diri siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Ogaas Xasan Cabdi, wasiirkii marida ee warteelada Koonfur Galbeed oo la duubay barnaamijka Geedka iyo Koonfur Galbeed ee telefishinka Arlaadi, iyo fariin adag diri siyaasiyiinta kujeeda Koonfur Galbeed meel walba yorugasaas haatan. Ugaas Xasan weybuusa shacabka reer Koonfur Galbeed aan sheegay ka sheegay in iyan dad dowlad jecel, dad dowladda jecel.
Dad Soomaali ee walnil leh dalkaba islalana Soomaalinimada nin haatoyto una ka faana koro.
Dareegno walaa inina nin kula hayno horta dadkoo dalkan kooyta ka eh dalkan ba aragdeeda maanta lafadow lagu saarow amanta lafadow la hadiyo eh hayne Soomaalinimada ba asalshe dad jeelaanta iyo deegaanka laha kadegiba ini una lana aamino Soomaalinimada horta dadka nin kafaanayaan han dadka an kafaanow haanoy noo ilaalsadaan afkaan, noo ilaaliyaana dhagankaan, noo ilaaliyaana deegaankan, noo ilaaliyaana xaalad walba oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jiraan. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed saan hor dhiban sheegaa wesow aragti siyaasadeed wala iska gobada kor marxaladan hata madii ee dhiidi dadka reer Koonfur Galbeed sharaf dareenshoo muujiyeen. Tusaale ahaan Xudur iyo noytay Weejid i Bardaale meelo kaleba dadka roog oo reer Koonfur Galbeed dareen amniye muujiyeen. Dowladda Soomaaliya sax waaye dalkan iyo dowladku ah, laakiin hadda dowlad goboleedle oo taleeda leleh dowladda federaalka haddii ta ammaanka dhaqaalaha siyaasadda iyo ningumaara maanajari maha dareen shoomadi oo muujiyeen dadka reer Koonfur Galbeed oo reer Bakool jawaabtaha kubati weli tu siyaasadeed jawaab naceeb badan abuuras oo dadka reer Koonfur Galbeed sharaftii oo karaamadii oo taabadaasi maaha. Lankii iyagoo xaaladaas laka jara siyaasad ku dhah weydii siyaasi eh waleeray walaalow meele siyaasad makoo jarto kursi hoo bada fadaasa arlaadii ayaa karaamo hoo bada fadaasa Baydhawi Koonfur Galbeed taal sharaf hoo bada fadaasa Baraaw i Marka i Afgooy i Wallaweyn Baydhawo Xudur i Weejid i Bardaal i Ceelbarde taal reer Koonfur Galbeed hoo beeta sharaf meelkad aada ku weydidi helle maka helaas karaamana maka helaasoo wala ada ka hadalaasoo ku fiirsoy adduunyada geeka tii hormee walkasta on the record wala ada geeka ka hadal bare hakii bahaayan. Marka siyaasiyow dalka isla lanaa wada lanaa wal dalka walan dhammaad inta aragda dhibaato badan injeysidoy mutaanka jeysitoy. Shacabka reer Koonfur Galbeed shacab faylow masaakiin eh dowladnimada jeel xukunkana la xukumo karo xukunka ciidanka faylow iyona wali lahaa wal dowladnimo an hayna oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya anfacow ma jaraan meelo bersho suurtagalow qabiile isqobsadaan isgalaayaan dada walan faylahayna suubiye dada wal munaasab ahayna ka kaxe. Laakiin ogow awesow haddii isbaaro wal taraas walha mari haddii qabiilna isdilow wal taro walha mari wal dowladnimo an hayna oo dadka reer Koonfur Galbeed asaajo hiigsida koraano meelo dadka kale Soomaaliyeed hiigsadaan iyo ka deeri koraan male dowladnimadaas ilaaliyowshe lankasta oo shacab oo reer Koonfur Galbeed waajiba ku saaran adigoo saaran yahay wariyaaga ni ada deegaanka wanaajiyey adoo walaay jara oo xaqiiqadan aan garayaan wanaaga horumarka deegaanka ku jara ni ada sheegda difaacata barkee dalkan wali warii ka hada kortay adag madii xumaantiiska dhabaasa wanaajeyna ada ku fakaro korto haddii ammaan jar adin warii ma hada korto aanina siyaasi ma hada koro dalka maroogo koro. Marka ilaaliyowka dowladnimada ninta tabar doronaato kufaane kahane shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya niyo dowladnimada kamintida wal dowladnimo ahayna amnina mashaanas dhaqaale mashaanas horumar.
Guuladayaal waliba banoo darartana warkii duhurnimo warteel Karlaade akhbaaraadka banaankan oo dirahan weybaa ku mid aha ciidanka Israa'iil oo hiri dhammaan wadooyinka galow ama kubahow xerada Jabaaliya waqooyiga Gaasa. Dagaalo culus iyo duqeymo yaala ka waramaha in weli ku dareeran xerada Jabaaliya ee waqooyiga Gaasa meelaasaydo markale ciidamada Israa'iil iyo weerareen horaanti toddobaadkan. Saraakiil caafimaadka Gaasa ayaa sheegay in tan dhexayta ehdii ilaa iyo Arbaaday shalay haytay xerada qaxootiga Jabaaliya laga helay meydad ka badan 54 qof. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kumanaan qof ay ka go'doonsanyiin iyadoo ka dhataala xerada. Ciidanka Israa'iil ayaa hiri dhammaan jidadka galo ama ku baxo aaga Sayti marka la kareeba jidkubin ee inkabaho dhiniga koonfureed ee Gaza. Dhanka Lubnaan, Xisbullah ayaa Arbaada sheegtay in dagaalyahanada ay madaafiic ka tumeen ciidamo ka tirsan Israa'iil oo fariismo ka dhakaday meelan dhow tuulada Lubnaan ee galbeedka xadka lamada dhinac. Waybayo sheegana inay dib inriyaan ciidamada Israa'iil meelaasayturogi hanasayti sasato waybayo kasigana deegaanada Meys Aljabal anda Muayib. Aqalka Cad ee Mareykanka iyo isna yoona Arbaadi xaqiijiyay inuu lahay Joe Biden uu khadka taleefanka kula duubay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu markii ku horeysay tan in muddo 7 isbuuc lamada hogaamiye kuwada duwahayn jawaabtii Israa'iil fadaas in iyo kabida weerarkii dhawaanka koo Iiraan. Wadahadalka hoo qaaday muddo 30 daqiiqo ee yeelanka bina faahfaahin kale oo dheeraad ah.
Guuladayaal way meelaha kaafmeerana gutaan warkii duhurnimo warteel Karlaade warkana meeshaasina darisiyaasi caskaawiyaa saari kaas kala tantaniskana sidaas imaanala.